Wasiirka Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa si rasmi ah uga codsaday boostada Turkiga inay gacan ka geystaan sidii loo soo nooleyn lahaa boostada dalka oo gebi ahaanba ku burburtay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka. Wasiirka oo magaalada Janeefa ee dalka Switzerland kula kulmay gudoomiyaha golaha maamulka iyo midowda boostada adduunka ee magacooda loo soo gaabiyo UPU, ahna gudoomiyaha boostada Turkiga, ayaa waxa ugu horeyn uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Turkiga taageerada ay had iyo jeer la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed tan iyo markii 2011-kii uu dalka yimid madaxweynaha haatan xilkaasi haya ee dalkaasi Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Wasiirka ayaa sheegay in waayo aragnimada iyo kalsoonida ay ku qabaan shacabka Soomaaliyeed waxqabadka ay ku dhiirigelisay inay codsigaasi u gudbiyaan, isagoo intaasi ku daray in uu rajeynayo in boostada Turkiga wax kala qabato sidii loo soo nooleyn lahaa adeegaasi oo muhiim u ah dhaqaalaha dalka, gaar ahaan waxyaabaha dalka laga dhoofiyo. Gudoomiyaha boostada Turkiga ayaa ballanqaaday in Soomaaliya ay kala shaqeyn doonaan sidii loo dhisi lahaa boosto casri ah oo ka faa'iideysata waayo aragnimada iyo xiriirka diyaaradda Turkiga oo ay ku leedahay adduunka oo idil. Si looga miro dhaliyo arrimahan ayaa waxay labada wafdi ay magacaabeen guddi farsamo oo ka shaqeyn doona sidii iskaashi buuxa u dhex mari lahaa labada boosto. Waxaan ku guuleysanay inaan ku soo noqono masraxa UPU oona laga qaado cunaqabateynta, islamarkaana aan codeyno markii ugu horeysa burburkii kadib. Laakiin in boostada dibadda loo diro waa howl aad iyo aad u culus oo u baahan qalab, aqoon iyo isku xirka adduunka, kuwaasoo aan laga maarmin walaalaha Turkiga inay naga caawiyaan, ayuu yiri wasiirka boostada xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka oo hadalkiisa sii wada ayaa waxa uu intaa ku daray in xoogga ay saarayaan sidii adeegani loo soo celin lahaa. Isgaarsiinta kadib, boostada waxay noo tahay mudnaanta labaad, waayo waa fududeeyaha ganacsiga, fududeynta adeegyada maaliyadda iyo in dadweynaha loo soo dhoweeyo adeegyada dowladda. Waxaan doonaynaa inaan dhisno boosto casri ah oo adduunka kala qabsata meesha uu haatan maraya, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda xukuumadda Soomaaliya. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.